Allow, naciiman, nicmaan ku weydiisanayaa, laa yanfadu, aanan dhammaanayn. Wa asaluka, waxaan ku weydiisan, qurata caynin, ilqabowsi baan ku weydiisanayaa, laa tanqaticu, aanan go'aynin. Maalan cibaadadaada inaan ku raaxaysto, ilmahaygii inay baariyaal ii noqdaanoo markaa aan indhahayga ku qaboobaan, zawjadii sidoo kale inay noqoto mid indhiha ku qaboobaan, taasaan ku weydiisanaya, ilqabowsi baan ku weydiisanayaa. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, alridaa, raalli ahaansho, bacda alqadaa, qadaha kadib. Ilan qofkii bani aadamka intuu nool yahay adduunyada waxaa ku dhacaya qadar baa socda iyo qado. Qadarkii hadduu kuu yimaado, Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu kuu qadara waa inaad raadi ku ahaataa. Maalan maal ahaan buu kuu qadara, maal la'aan waa inaad ku sabartaa. Owlaad la'aan waa inaad ku sabartaa. Cudur baa kugu dhacay, ku sabir. Owlaaddii baa lagu imtixaamay oo qaar baa kaa jiran oo cisbitaal ku jira maanta oo dhan, kuwaa paralyzed ah. Marka ma aha in Alle subxaana wa tacaala qadihiisii aad ka hor timaado oo aad tiraahdeed aniga maxaa laga rabaayo laga doonaya keligii, dad kale way iska fiican yihiin. Alridaa bacda alqadaa, haddii lagu imtixaamo markaa inaad raalli ahaato. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, barda alcayshi, nolosha qabowgeedaan ku weydiisanayaa, bacda almowti, geerida kadib nolol wanaagsan oo fiican baan ku weydiisanayaa. Ilan waxaa jirta nolol lagu magacaabo nolosha barzakha oo qabriga lagu noolaanayo. Qabriga qofka marka la geeyo, dadka aasay haddaa markay ka soo tagaan, kabahooda jaqaftooda wuu maqlayaa. Nolol buu qofkii markaa gelayaa, inay beer janno u noqoto iyo inay beer cadaab u noqoto, nacuudu billaahi minha. Waxyaabahan laysku cadaabana qabriga waxaa ugu badan annamiima, isku dirka dadka, iyo maalan tahaaradoo la xumeeyo, kaadidoon la iska ilaalin. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam laba qabri buu soo maray. Laba qabri wuxuu yidhi: labadan qabri dad ku jira waa la cadaabayaa. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, ama axaduhumaa kaana laa yastabri'u min albawli, midkood kaadida muusan iska tirtiri jirin. Waa kuwan oo kale gaalan hadda aan la joogno, somaad arkin qofka guri quruxsan markuu dhisto wuxuu ku qorayaa war meeshaan yaan lagu kaadinin, meeshay la istaagayaanoo markaa kaadidii bay isku shubayaan, waad aragtay. Wa ama alaakhar kaana yamshi binnamiima, kan kalena dadku isku diri jiray. Marka waxyaabaha cadaabulqabriga keena weeyaan. Waasaluka barda alcayshi bacda almowt. Wa asaluka, waxaan ku weydiisan, ladata annadri, ladata annadri, aragti aad iyo aad u wanaagsan oo macaan baan ku weydiisanayaa, ilaa wajhika, wejhigaaga aan eego. Wa shawqa, iyo hilow baan ku weydiisanayaa inaan u hiloobo, ilaa liqaa'ika, la kulankaaga. Man axabba liqaa'a Allaahi axabba Allaahu liqaa'ahu. Qofka jeclaada Alle subxaana wa tacaala inuu la kulmo, Allana subxaana wa tacaala qofkaa la kulankiisa wuu hiloobaya. Marka waxaad leedahay washawqa, hilow baan ku weydiisanayaa, ilaa liqaa'ika, la kulankaaga, fii gayri daraa'a, ay min daraa'a mudira, dhib idhibaya la'aantiis inaan kula kulmo ayaan ku weydiisanayaa. Walaa fitnatin, iyo fitno la'aanteed, mudillatin, wax luminaysa. Allaahuma Allow, zayinnaa, nagu qurxi, biziinati aliimaani, iimaanka quruxdiisa Allow nagu qurxi. Wajcalnaa, naga yeel, hudaatan, kuwa hanuunsanoo, muhtadiina, hanuunsan, waxna hanuuniya Allow naga yeel. Marka waa duco runtii aad iyo aad u yaab badan oo la doonayo qofka inuu xifdiyo, salaada kadibna sidoo kale lagu ducaysto. Salaaddii haddii laga baxo, haddaa waxaa la rabaa bacda salaad inaad ducadan akhrisa la doonaya. Laga yaabo imaamka inuusan ducooyin badan akhrisan ayaa dhici karta, oo uu ku soo gaabsado markaa inta waajibka ah, isticaadada markuu akhriyaba inuu ka baxa dhici karta. Marka bacda salaad ducooyinkan in la akhristo ayaa la doonayaa. Ayib, allahuma inii asaluka, allaahuma Allow, inii asaluka, waxaan ku weydiisan, yaa Allah, Allow, biannaka adiga alwaaxidu, Alle keli ah ayaa tahay, alaxadu, mid ah, alsamadu, Alle deeqtoon baa tahay, alladii kaasoo lam yelid, aanan waxba dhalinoo, walam yuulad, aanan la dhalin, walam yakun lahu, Allana uma sugnaanin, kufuwan axadun, wax la mid ah ma jiro Alle subxaanahu wa tacaala oo kufkiisa ah. An takfira lii, inaad ii dembi dhaafto, an takfira lii, inaad ii dhaaftaan ku weydiisan, Dunuubii, dembiyayaashaydoo dhan. Innaka adiga anta alghafuuru, Allaha dembiyada dhaafo baa tahay, alraxiimu, ee dadka u naxariista. Sidaas ayuu ku ducaysan jiray rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalih wasalam bacda asalaa. Allaahuma allow, innii as'aluka, waxaan ku weydiisan, bianna laka alxamdu, mahad adiga iska lehe, laa ilaaha ilaa anta waxdaka, laa ilaaha, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ilaa anta adiga mooye, waxdaka keliga, laa shariika lak, almannaan, Allaha dadka wax siiyow, almuncim almucطi, yaa badiica asamaawaati, Allaha samooyinka bilaabayo, waalard, iyo dhulalka, yaa da aljalaali waalikraam, yaa da aljalaali, Allaha weynida u saaxiibka ah, iyo waalikraami, ikraamka u saaxiibka ahow, yaa xayu, Allaha nool noolow, yaa qayuumu, Allaha dadka maamulow, innii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, aljannata, jannaan ku weydiisan, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min annaari, naar baan kaa magangelayaa. Nin baa sidaa ku ducaystay. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalih wasalam wuu maqlayey. Wuxuu yidhi: hal tadruuna bimaa dacaa? Qofkaa ma garanaysaan ducada uu ku ducaystay? Saxaabadii waxay yidhaahdeen: Allahu warasuuluhu aclam, Alle iyo rasuulkiisaa og. Qaala, wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadii laqad daca Allaha bismihi alcadiim aladii idaa duciya bihi ajaab. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku baryey ismuhu alacdam, magaciisii weynaa buu ku baryey, oo haddii Alle subxaana wa tacaala lagu baryana uu ajiibo qofka ku barya. Sow duco la yaab le ma aha? Marka ducadan waa in la xifdiyaa. Allahuma inii as'aluka biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta waxdak, laa shariika lak, almannaan, yaa badiica asamaawaati waalard, ya da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum, inii as'aluka aljannata waacuudu bika min annaar. Waa ismu ullaahi alacdam baa ku jira. Sidaa darteed qofka Alle subxaana wa tacaala ku baryana wuu ajiibaa, qofka Alle subxaana wa tacaala ku weydiistana wax wuu siiyaa. Allahuma inii as'aluka, alla waxaan ku weydiisan, biannii anigu ashhadu, waxaan qirayaa, annaka adiga, anta adiga, Allahu inaad tahay, laa ilaaha ilaa anta, alaxadu samad, Allaha sayidka inaad tahay ee qaniga ah, alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad inaad tahay baan qirayaaye. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, aljannata wa acuudu bika min annaar. Intaan waa tawasul Alle subxaana wa tacaala magacyadiisa lagu tawasulayo. Sidoo kale ducadaana taas horay la mid tahay. Alle subxaana wa tacaala asmaadiisa ayaa ku jirta oo lagu baryayo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Alle subxaana wa tacaala magacyo wanaagsan buu leeyahay oo la doonayo marka in lagu baryo, kuwaas ayaana ka mid a. Ayib, aladkaaru bacda asalaami min asalaa. Aladkaaru buu u baab yahay, adkaartii la akhrinayay, bacda asalaami, salaamta kadib, salaadda marka laga baxo, bacda salaami, salaantii kadib, oo min asalaati, salaadda marka laga baxo ah. Ducadii la akhrinayay qofku muxuu odhanayaa? Salaaddii baa laga baxay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh buu qofkii yidhi. Wuxuu odhanayaa awalan: astakfiru Allah, astakfiru, waxaan dembi dhaaf weydiisanayaa, Allaha Alle, alaatan, saddex jeer. Astakfiru Allah, astakfiru Allah, istakfirullah yaanan la dhihin. Allaahuma allow, anta asalaam, salaam baa tahay, oo salaam waa min asmaa'i illaahi tacaala, magacyada Alle subxaanahu wa tacaala. Wa minka, xaggaaga unbayna markaa, assalaamu, nabadgelyada ka timaadaa. Tabaarakta, waad barakowday oo khayrkaagaa batay, yaa da aljalaali, Allaha weynida u saaxiibka ahow, waalikraami, iyo karamka u saaxiibka ah iyo waxbixinta. Sidaasaad markaa odhanaysaa salaadda markaad ka baxdo: astakfir Allah, allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Sidoo kale qofka wuxuu odhanayaa: laa ilaaha ila allahu waxdah, laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allaahuma laa maanica, allow cid diidi karta ma leh, limaa acطayta, waxaad bixisay. Alle subxaanahu wa tacaala Wuxuu kuugu talagalay inuu ku siiyo, cid kaa celin karta ma leh. Sidaa darteed waxaa soo arooray xadiis saxiixa rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam inuu yidhi: ina Allaha tacaala nafatha fii rawaci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ii sheegay oo ila socodsiiyey oo qalbigayga geliyey naf inaynan dhimanaynin xataa tastakmila risqahaa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u qoray ilaa ay ka dhammaysato. Ee fattaquu allaha waajmiluu fi alab. Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Ee markaa dalabka markaad adduunyo raadsanaysaan iyo risqi, dalabka wanaajiya, meel xalaala ka raadsada. Awalan waxaa isweydiin leh, qofka maxaa ku qasbaya inuu xaaraamta cuno ama xaaraam uu ka shaqaysto? Mid awalan waxaa ku qasbaya ay leeyihiin qofka inuu is yidhaahdo waa dannu suu, Alle subxaana wa tacaala mala xun horta inuu u maleeyo, inuu yidhaahdo Alle subxaana wa tacaala isagaa ku uumay soo ma aha, Alle xalaal kugu irsaaqi maaye, xaaraanta cun inuu yidhaahdo. Soo shay la yaab le ma aha. Yadunnuuna billaahi danna saw, in Alle subxaana wa tacaala mala xun la maleeyo, ilaa wax kale oo qofkii ku qasbaya male. Ilaan Alle haddaad risqigiisa xalaal raadsato wuu ku siin lahaa. Tan kalena waa taqwo la'aan iyo cabsi la'aan, qofka inuusan Alle subxaana wa tacaala ka cabsan. Waxyaabahaasaa ku qasba marka. Ee wixii laguu qoray cid kuu diidi karta male. Laa maanica limaa actayt walaa muctiya, wax bixin karana male, limaa manacta, alla waxaa diiday cid markaa bixin karta male. Walaa yanfacu, ma anfaco, waan soo marnay ducadan, daljaddi, midka maalka u saaxiibka ah, minka xaggaaga, aljaddu, xadkii iyo nasiibkii uu lahaa iyo maalkiisii xaggaaga waxba kama taraane, camal saalixa unbaa wax taraya. Sidoo kale rasuulkeenna wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ila iyaah, lahu alnicmatu walahu alfadlu walahu althanaa'u alxasan, laa ilaaha ila allah, mukhlisiina lahu addiin walow kariha alkaafiruun. Taana wuu akhrin jiray rasuulkeena sal allahu alayh wasalam: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku, Alle mulkigoo dhan isagaa iskale, walahu alxamdu, mahadoo dhanna isagaa iskale, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, shay kastana Alle subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa. Laa xawla, xeelad ma lihin aan taacadii Alle subxaanahu wa tacaala kula nimaanno, walaa quwata, awoodna ma lihin macaasida aan kaga fogaanno, ilaa billaahi, Alle mooye. Laa ilaaha ila allah walaa nacbudu, caabudi mayno, ilaa iyaahu, Alle mooye, isaga mooye. Lahu nicmatu, nicmadoo dhan Alle isagaa iska leh, walahu alfadlu, dheeraadoo dhanna isagaa iska leh, walahu athanaa'u alxasan, ammaan wanaagsanna Alle subxaanahu wa tacaala isagay u sugnaatay. Laa ilaaha ila allah, laa ilaaha, ilaah ma jiro, macbuudun bixaqin ila allah, mukhlisiina, annagoo Alle subxaanahu wa tacaala u khaalis yeelayna, lahu isaga, addiina, cibaadadii annagoo Alle u khaalis yeelayna baan Alle waaxidnimadiisa qiraynaa, walow kariha, haba nacbaystaane, alkaafiruuna, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ku kufriyey. Ilaan kuwan Alle subxaanahu wa tacaala ku kufriyey waxaa dadku ugu necab yihiin dadka Alle subxaanahu wa tacaala waxida ee keligii caabuday gaalada ugu necab yihiin. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an, soomuu dhihin Alle subxaanahu wa tacaala. Gaaladan waxay jeclaan lahaayeen inaad kufrisaan siday u kufriyeen, fatakuunuuna sawaa'a, markaa isku mid aad noqotaan, sidaasay jecel yihiin. Marka kelimadan tawxiidka aad iyo aad bay u dhibaysaa. Marka waa in la qiraa walow kariha alkaafiruun walow kariha almushrikuun. Qur-aanka waad garanaysaan meelo badan buu Alle subxaanahu wa tacaala fii suurati Tawba iyo fii suurati Saf inuu yidhi: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun walow kariha alkaafiruun. Marka waa sidaa tawxiidkaas ayaa Alle subxaanahu wa tacaala loo qirayaa salaada marka laga baxo. Subxaana Allaahi buu qofkii odhanayaa, walxamdu lilaahi, mahad Allah iska leh, wallaahu akbar, Allah weyn, 33, mid kasta wuxuu odhanayaa 33. Waa imise markaa? 99. 100 wuxuu kaga dhigi laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir buu 100 kaga dhigaya. Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam taasuu akhrin jiray. Sidaa darteed niman fuqara ah oo fuqaraa'u lmuslimiina baa rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam u yimid maalman maalmaha ka mida. Markaasay yidhaahdeen dahaba ahlu duhuuri bilujuuri waannaciimi almuqiim. Dadkii lacagta lahaa ajirkii iyo nicmooyinkii oo dhan iyagaa qaatay. Way tukanayaan sidaan u tukanno, way xajinayaan sidaan u xajinno, way jihaadayaan sidaan u jihaadno. Wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, maalkan kale haystaanna sidoo kale way sadaqaysanayaan. Ee rasuulkii Allah, maxaan samaynaa? Markaasuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala 33 jeer waxaad tirahdaan subxaana allah, 33 walxamdu lilah dhaha, wallahu akbarna 33 dhaha. Idinkaa ka sara noqonaya dadka waxay la baxeen iyo waxooda dhan iyo idinkaa ka khayr badnaanaya. Rasuulkeenna soo sidaa muusan dhihin. Hadde dadkii maalka lahaa waa dad muslimiina. Rasuulkeenna xadiidkay maqleen iyo arrinkan uu sheegay, iyagiina markaasay ducooyinkii boobeen oo markaa salaad kasta way akhriyeen. Nimankii fuqaradu haddana ordayaa yimid oo rasuulkii u soo dacwooday. Rasuulkii Allow, ducadaad noo sheegtay waa la maqlay, nimankii lacagta lahaana ducadii bay markaa akhrisanayaan, maxaan samaynaa? Rasuulka wuxuu yidhi daalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Hadde maxaan sameeyaa yidhi, nimankan Alle subxaana wa tacaala maalka isagaa siiyey, waa fadli Alle subxaana wa tacaala uu siiyey. Sidaa darteed nicma almaalu saalix lirajuli saalix, maal waxa ugu fiican qof saalixa inuu haysto. Ilaan qofka saalixa Alle subxaana wa tacaala maalkii uga cabsan oo xaqii buu ka bixinaya, zakadii buu ka bixinayaa, sadaqadii buu ka bixin, qaraabadii buu ka xiriirin, xajkii buu ka aadaya, cumraduu ka aadaya. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix buu yidhi. Marka maalka wanaagsan sidaas u fiican yahay. Qofku Alle subxaana wa tacaala ku irsaaqay maal, Alle subxaana wa tacaala ha kaga cabsado oo maalkana xaqa ha ku halaago. Sidaa darteed Ibnu Jariir Atabari raxmat ullahi tacaala calayhi markuu fasirayay ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaatiin wa kaana shaytaanu lirabbihi kafuura, markuu fasirayey wuxuu yidhi mubadirka yaa lagu magacaabaa? Kuwa maalka ku ciyaara. Wuxuu yidhi qofka maalkiisoo dhan hadduu ku bixiyo xaqa oo uusan waxba usoo harin, isagoo gacan maran masaajidka u yimaado, qofkaa mubadir waa lama dhihi karo, maalkiisii meel fiican buu geystay. Laakiin wuxuu yidhi qofka 1 cent, hal diinaar ama hal dirham meel baatila ku bixiya aanan xaq ahayn, qofka waa mubadir waay. Wuxuu la mid yahay maalkiisii oo dhan inuu baatil ku bixiyey. Bal u fiirsada, waa shay la yaab leh. Marka ducadaas ayuu rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam fuqaradii uu baray. Annagana alxamdu lilah haddee fadligaas rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam ay weydiiyeenoo marka uu sheegay baan annagana kaga faa'iidaysanaynaa. Sidoo kale rasuulkeena sal allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu akhrin jiray bismi illaahi araxmaan araxiim, qul huwa allahu axad. Qul waxaa tiraahdaa huwa allahu alle axadun mid weeyaan keli, allahu alle assamadu sayid weeyaan, lam yalid waxba ma dhalin, walam yuulad lama dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, allana wax la mid ah oo la sifa ah oo la kufa ma jiro. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sidoo kale wuxuu akhrin jiray qul acuudu birabbi alfalaq. Qul waxaa tiraa acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, subaxda kan uumaye rabbiga uu ah Alle subxaana wa tacaala, min shari maa shartii uu khalaqa uumay baan ka magan gelayaa, wa min shari ghaasiqin habeenka shartiisaan ka magangeli, idaa waqaba habeenka markuu dumo, wa min shari nafaathaati sixirowlaha shartiisaan allen ka magangelayaa, filcuqadi markuu ku afuufayo ku tufayo xirmooyinka uu xirxiray iyo guntimaha, wa min shari xaasidin iyo xaasid shartiisaan allen ka magangelayaa, idaa xasada marka uu xasdayo. Sidoo kale rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam wuxuu akhrin jiray bismi illaahi araxmaan araxiim, qul acuudu birabbi innaas, waxaan magangelayaa dadka rabbigooda kii barbaariyey, meliki nnaasi dadka boqorkooda, ilaahi nnaasi dadka macbuudkooda ayaan magan gelayaa, min shari alwaswaasi kii dadka waswaasinaya shartiisa, alkhannaasi ee qarsoonaa, alladii kaasoo yuwaswisu Waswaasinaya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, min aljinnati waannaasi, iyo dadka iyo jinniga xaggooda ka yimidee ahaa. Suuradahan waa taqaanaan, mucawidataani baa lagu magacaabaa. Waa suuradaha markaa la isku sixiro oo la doonayo qofka inuusan ka tegin salaadaha gadaashood. Rasuulkeena sal allahu alayh waali wasalam markii la sixray, laba malag baa timid. Waxyaabahay ku daaweeyeen labadan suuradood bay ahaayeen: qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas iyo qul huwa allahu axad. Saddexdan suuradood ayaa lagu daaweeyey rasuulkeena sal allahu alayhi waalihi wasalam. Sidoo kale rasuulka markuu xanuunsado, saddexdan suuradood buu sidoo kale isku tufi jiray, ama labadan gacantiisuu ku tufi jiray. Markaasuu meel kastoo jidhkiisa ka mid ah ayuu marin jiray, meel kastoo jidhkiisa ka mid ah. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay, markuu xanuunsaday haddaa uusan awoodin inuu isku tufo, anigaa gacantayda ku tufi jiray, markaasaan rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam dushiisaan marin jiray. Marka waa suurado sidoo kale fadli badan oo aad iyo aad u khayr badan. Waxaa la doonayaa inaanan laga tegin. Rasuulkeenna wuu akhrin jiray suuradahan bacda kulli salaatin, salaad kasta gadaasheed buu akhrin jiray saddexdaas suuradood. Marka maalan maqribka iyo salaada subax gadaashood waxaa la akhrinayaa saddex saddex jeer baa la akhrinayaa, salaadaha kalena hal hal baa la akhrinayaa. Waa sidaas. Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam sidoo kale wuxuu akhrin jiray: allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum, wla yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati walard, wla ya'uuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Caqiiba kulli salaatin, salaad kasta gadaasheedna aayaddaas wuu akhrin jiray. Allahu alle, laa ilaaha, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ilaa huwa, isaga mooye, alxayu, allaha markaa nool weeyaan, alqayuumu, ee dunida maamula. Laa ta'khuduhu, alle ma qabato, sinatun, lulmo, walaa nawmun, iyo hurdo toona. Lahu, alle waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa gudahooda ah, iyo wamaa fi alardi, dhulalka waxa gudahooda ah. Man da aladii, kan waa kuma markaa, alladii kaasoo yashfacu, shafeecaya, cindahu, alle agtiisa, ilaa biidnihi, alle idinkiisa mooye. Waa kuma kan shafeecaya alle agtiis ilaa biidnihi, alle idinkiisa mooye? Yaclamu, alle wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, dadka waxa hortooda ah, iyo wamaa khalfahum, waxa gadaashooda ah. Walaa yuxiituuna, koobi maayaan, bishayin, shay oo min cilmihi, alle cilmigiisa ka mida, ilaa bimaa shaa, alla wuxuu doono mooye. Wasica, wuu waasic noqday, kursiyuhu, kursigiisa, alsamaawaati, samooyinka, iyo waalarda, dhulalku u waasic noqday. Walaa ya'uuduhu, alle subxaanahu wa tacaala ma cusleeyo, xifduhumaa, inuu alle subxaanahu wa tacaala ilaaliyo dhulalka iyo cirarka, alle subxaanahu wa tacaala inuu ilaaliyo culayskuma aha. Wa huwa alle alcaliyu, allihii sarreeye weeyaan, alcadiimu, ee weynaa. Caqiiba kulli salaatin, salaad kasta gadaasheed buu akhrin jiray. Aayatulkursiy baa aayaddan lagu magacaabaa. Sha'nun cadiimna sidoo kale way leedahay. Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam Ubay ibna Kacbu wuxuu weydiiyey: ayu aayatin fii kitaabi illaahi acdam? Kitaabka alle subxaanahu wa tacaala ma garanaysaa, Ubayow, aayadda ugu weyn ma garanaysaa? Markaasuu yidhi: allahu warasuuluhu aclam, allah warasuuluhu. Markii dambe buu yidhi, wuxuu yidhi: allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Markaasuu yidhi: Ubayow, cilmi ha lagu siiyo, cilmi ha lagu siiyo. Ubay waad garanaysaan, Ibnu Kacab wuxuu ahaa saxaabi aad iyo aad u fadli badan. Sidaa darteed magaciisa alle subxaana wa tacaala ayaa sheegaybu. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam xadiis saxiixa waxaa ka sugnaaday inuu yidhi, Ubay buu wuxuu ku yidhi: Ubayow, alle subxaana wa tacaala baa wuxuu ii amray inaan kugu dul akhriyo lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi. Ubay wuxuu yidhi: ma alle subxaana wa tacaala baa i magacaabayo magacayga sheegay, wasamaani? Ma wuxuu yidhi: Ubay, aayaddan ku dul akhri? Haa buu yidhi. Ubay wuxuu la fariistay oohin, wuu baroortay fadligiisa.
Ilan Alle subxaana wa tacaala baa magacaa sheegay. Maanta magacaaga haddii meel weyn laga sheego, walahu lmathalu lacla, maxaad u malaynaysaa maanta? Qofka uu isla weynaanayo soo maaha, isla boodboodi. Madaxweyne xunoo marka ama meelahan jooga ama mid markaa madaxnimo lagu tilmaamayo uu yidhaahdo qofkaas iyo qofkaas waa nin sidaasoo markaa noocaas ah oo halgama ah, qofkii ma istaagaya soomaha, wuu farxaya. Walilaahi almathalu laclaa. Alle subxaana wa tacaala baa magacii sheegay. Markaa magaca uu sheegay dartiis buu Ubay la ooyey radia allahu canhu. Wuxuuna ahaa markaa xaafid likitaab illaahi, qaarina sidoo kale uu ahaa, Qur-aanka si fiican u akhriya Ubay radia allahu canhu. Marka waa aayadda kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ugu weyn weeyaan, Allahu laa ilaaha illa huwa alxayu alqayuum. Sidoo kale qofka habeenkii akhriya shaytaan waa laga ilaalinayaa. Xadiidkii Abu Hurayra waad garanaysaane Bukhaariga ku jiray. Abu Hurayra sadaqa loo dhiibay, shaytaan baa u yimid oo ka xaday, wuu iska daayey. Markii labaadna wuu iska daayey, markii saddexaad buu qabtay shaytaankii. Marka wuxuu yidhi, warniyaho carruur baan haystaayo, ilmee iska keydaa, waxaan ku barayaa wax ku anfaca. Markaasuu yidhi, bal ii sheeg. Markaasuu yidhi, habeenkii markaad seexanayso waxaad akhrisaa Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, mar dambe aniga kuma soo dhowaanayuu yidhi. Marka waa shaytaan baa sidaa odhanaya. Rasuulku uu sheegay, sadaqaka wa huwa kaduubun, run buu kuu sheeguu yidhi, laakiin beentiisu way badan tahaye, arrinkan run buu markaa kuu sheegay buu yidhi. Sidaa darteed qofka akhriya shaytaan u soo dhowaan maayo. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd buu odhan jiray. Yuxyii, Alle dadka isagaa nooleeya, wa yumiitu dilana, wa huwa calaa kulli shayin, Allana shay kasta qadiirun waa midka kara. 10 maraatin, 10 jeer buu akhrin jiray, bacda salaati almaqribi, salaada maqrib kadib, iyo wa subxi, salaada subax kadib. Labadaas salaadood gadaashooda waxaa la doonaya 10 jeer in la akhriyo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam sidoo kale wuxuu dhihi jiray, allahuma inii as'aluka, Allah waxaan ku weydiisan, cilman naafican, cilmi anfacan ku weydiisanaya. Waxaa jirta culuum badanoo dadka aanan anfacaynin, laga yaaba ajirna inaan laga siin. Cilmiga markuu naafic noqdo, Alle subxaana wa tacaala qofka haddaa qabrigiisa markuu ku jiro uu oofsado, Alle subxaana wa tacaala camalkaasuu ku anfacayaa. Sidaa darteed waa kan xadiis saxiixa rasuulka ku yidhi, idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath, cilmin yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacaa ka mid a saddexdaas. Marka Alle aan weydiisanno cilman naafican. Culuumtan kale dunyawiga ah laga yaaba inaad adduunyada intaad joogtaad ku dhaadhaafto, guryaha ijaarkooda isaga bixiso, gaariga batroolkiisa sidoo kale aad ku shubato, laakiin yowma alqiyaama inuusan waxba kuu tarin baa dhici karta. Sidaa darteed ninbaa waxay yidhaahdaan, waa qiso aan akhriyey waan iska soo guurinayaa, laga yaaba cibro inay iska noqoto. Ninbaa dadka wuxuu bari jiray xisaabaadka, xisaabtuu bari jiray. Sidoo kale xisaabtaa kuma gaabsanine, haweenka magaalada ee maalan weynaadaya markaa faatixada aanan garanaynin, habraha ayuu isugu yeeri jiray. Markaasu wuxuu bari jiray faatixaduu bari jiray, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim. Qofkii wuu geeriyooday, riyaa lagu arkay. Waxaa la yidhi, nin haddee nin xisaabta aad u bartayna waad ahayd, maths-kaad aad u taqaanay, calculationka iyo waxoo dhan iyo waad ku dheeraysay, maxaa ku anfacay oo markaa wixii wax ma ku tareen? Mayuu yidhi, waxaas cilmiga saxay uma tarin. Faatixadii aan bari jiray haweenka magaalada, habraha aan bari jiray, taasuu Alle subxaanahu wa tacala igu anfacay buu yidhi. Soo cilmi naafica waa markaas. Maxaad u malaynaysaa markaa qofka Qur-aan dadka baray, qofka tafsiir u akhriyey, qofka markaa Bukhaari iyo Muslim u akhriyey ee haddana naafic noqday ee dadkiina Alle subxaanahu wa tacaala uu ku anfacay? Marka Alle subxaanahu wa tacaala inuu cilmi nagu anfaco ayaan weydiisanaynaa. Allahuma inii asaluka cilman naafican, cilmi naafica ayaan ku weydiisanayaa, wa risqan tayiban, iyo risqi wanaagsan, wa camalan, iyo camal mutaqabbalan la aqbalayo ayaan ku weydiisanayaa, ayuu odhan jiray rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Bacda salaami buu dhihi jiray, salaamta kadib, min salaati alfajri, salaada subax kadib buu sidaa akhrin jiray. Fadl salaati alistikhaara.
Ducadii buu u baab yahay la ducaysanayey, salaati alistikhaarati, istikhaarada salaadeedii. Istikhaarada waxaa lagu magacaabaa waa salaad la tukado qofka markuu doonayo inuu arrin sameeyo. Maalan waxaad doonaysaa inaad safar gasho aadan hore u gelin, ama waxaad doonaysaa inaad business iyo ganacsi bilowdo, waxaad doonaysaa waxbarasho inaad bilowdo, zawaaj baad doonaysaa. Marka Alle subxaana wa tacaala inaad la tashato oo aada la showrto baa la doonayaayo, marka aada weydiisato arrinkan inuu midka uu khayrka ku jiro kuu doorto Alle jalla wacalaa. Marka waa khayr dooransiin istikhaarada. Qaala Jaabir bnu Cabdillaahi, Jaabir wuxuu yidhi radia allaahu canhumaa, isagii aabihiis Allah ka ralli noqdee, aabihii saxaabi waa baad garanaysaan. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Alle wuxuu ahaa yucallimunaa midna bara alistikhaarata, shawrka ayuuna bari jiray istikhaarada, fi lumuuri umuurtii oo kullihaa dhammaanteed, fi lumuuri umuurtii kullihaa kulligeed, iyo umuurta aan doonayno inaan samayno dhammaanteed inaan Alle subxaana wa tacaala la shawrno ayuuna bari jiray. Qur'aanka ka mid ah istikhaarada matalan rasuulkeenna wuxuu u bari jiray sida isagoo saxaabada suurad qur-aanka ka mid ah baraya. Ilan qur-aanka waxaa laisu baraa inuu qofka ku hor fariisto, adigana sidoo kale aad u meeriso, isagana uu kaa dhegaysto. Sidaasuu u bari jiray, saxaabadu isugu yeeri jiray, rasuulkeena sal allahu alayh wasalam ducaduu akhrin jiray oo uu u meerin jiray, iyagana markaa way ka dhegaysan jireen. Suuradda matalan waxaa laga yaabaa faatixadoo kale inay tahay, ilan faatixada salaaddii ansixi mayso ilaa faatixada in la akhriyo mooye. Sida faatixadoo kale markaa kalfaatixa oo kale uu bari jiray. Waa shay markaa la doonaya in la xifdiyo. Yaquulu rasuulkeenna wuxuu dhihi jiray: idaa hama hadduu damco axadukum qofkiin bilamri amar inuu sameeyo shay, zawaaj baad rabtaa inaad samayso, business baad rabtaa inaad gasho, falyarkac ha rukuuco, ha tukado, rakcatayni laba rakcadood ha tukado. Rukuucdii baa laga soo salaaddii hadda laga cabiraya, laakiin waa salaaddii oo dhan. Min hayri alfariida, labada ragcadoodna ha ahaadaan fariidada kayrkeeda, salaadaha waajibka ah kayrkood laba ragcadood oo ah qofkii inuu tukadaa la doonayaa. Uma liyaqul, kadibna ha ku ducaysto. Waa salaada kadib bay leeyihiin culimmadu. Qaarkood waxay dhaheen salaada dhexdeeda ataxiyaadka markuu akhriyo iyo waxyaabihii kale waajibka ahaa ayuu ku ducaysanayaa. Wuxuu odhanayaa: allaahuma allow, innii aniga astakhiiruka waan ku khayr weydiisanayaa, bicilmika cilmigaaga ayaan markaa ku weydiisanayaa, atlubu minka alkhiyara waan ku markaa doorasha weydiisanaya, inaad ii doorato midku khayr iigu jiro ayaan ku weydiisanayaa, oo bicilmika cilmigaagaan ku weydiisanayaa, wa astaqdiruka waan ku qudrad weydiisanayaa, biqudratika awooddaada ayaan kugu qudrad weydiisanayaa, ay atlubu minka alqudra awoodna allo waan kaa dalbayaayo kaa raadinaya arrinkan aan damacsanahay inaad iigu kaalmayso. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa min fadlika fadligaaga alcadiimi ee weyn, fa innaka adiga taqdiru waad awooddaa, walaa aqdiru anigana waxba ma karo ma awoodaad leedahay. Wa taclamu allow adigaagu wuxuu khayr iigu jiro iyo waxa shar uu iigu jiro, walaa aclamu anigana waxaan ogahay male, maxaa yeelay insaanka wuxuu ka warqabo male. Wa anta adigana callaamu alghuyuubi waxyaabaha maqan ee haybabka ah allaha og baa tahay callaam. Allaahuma allow in kunta taclamu haddaad tahay mid og, waabaad og tahaye, anna haada alamra amarkan, wayusamii qofka wuu magacaabayaa xaajatahu dantuu lahaa. Waxaad odhanaysaa: allaahuma allow in kunta taclamu haddaad og tahay anna haada azawaaj guurkan, anna haadihi tijaara tijaaradan, anna haada asafar safarkan khayrun lii khayr inuu ii yahay oo u yahay fii diinii diintayda, wa macaashii iyo noloshayda, wa caaqibati amrii iyo cirib dambaydkeeda hadduu khayr u yahay, Aw qaala wuxuu odhanayaa, waa shaku raawi, caajilihi amarkan degdegiisa, wa aajilihi dibdhigiisa, hadduu khayr iigu jiro, faqdurhu lii, allow ii qadar, wayasirhu lii, allow ii fududee guurkan ama safarkan ama tijaaradan, uma baarik lii, allow ii barakee, fiihi dhexdiisa amarkan allow ii barakee. Wain kunta taclam, allow haddaad og tahay, waabaad og tahay, anna haada alamr amarkan sharun lii inuu shar ii yahay oo u yahay fii diini diintayda, wa macaashii iyo noloshayda, wa caaqibati amrii iyo cirib dambaydkayga. Aw qaala wuxuu odhanayaa caajilihi arrinkan soo degdegiisa, wa aajilihi ama dibdhiciisa, hadduu shar iigu jiro, fasrifhu allow iga leexi amarkaas cannii xaggayga, wasrifnii allow ileexi aniga canhu xaggiisa iga leexi, waqdur lii allow ii qadar alkhayra khayrkii ii qadar xaytu kaana meel kastuu ahaaday, humma kadibna ardinii bihi allow markaa raalli iiga dhig waxaad ii qadartay. Sidaasuu markaa qofka ku ducaysanaya. Waxay leeyihiin markaa qofkii wuu istikhaaraystay, amar buu istikhaaraystay, muxuu go'aansanayaa markaa? Qofkii ma wax baa qalbigiisa soo gelaya ama ma habeenkii baa loo imaanayaayo waa lala hadlayaayo waxaa leeyahay amarkaa samee, istikhaaradii waa samaysay? Laa, qalbigiisa wuxuu qofka ku fiicnaado oo waasac ku noqdo ayuu samaynayaa, oo laa can hawan, hawadiisa aanan ahayn. Maalan ah waxaad jeclayd, laga yaaba wax badan baa qalbigaaga ku jira, waad jeclayd amarkan aad u socoto, waad istikhaaraysatay, hawadaadii ha raacin oo amarkaagan haddii qalbigaagu ku jiray haddana waasic buu kusii noqday ha dhihin, ee amarka si fiican u fiirso, kaasaad markaas qaadanaysaayoo marka Alle subxaana wa tacaala kaas ayuu noqonaya midku kuu qadaray, ma aha kan qalbiga kaaga sii buuxaye hawada ahaa ee markaa kugu sii jiray. Ilaan dadka istikhaarada aad bay qaarkood ugu khaldamaan. Waxay leeyihiin markaa arrinkan laga yaabo xaaraam inuu ahaa, waanu istikhaaraystu ku leeyahay, maadaama xaaraam baa loo istikhaaraystaa iyo macaasi, daacada Alle subxaana wa tacala unbaa markaa loo istikhaaraystaa, sidaa weeyaan. Ayib, sidoo kale Ibnu Taymiya ayaa qowlkan iskale raximah llahu tacaala ayaa laga soo guurinayaa. Sheekha muusan sheegin, sababta u sheeginna haddee ma garanayno, hoos muusan ku sheegin baan u malaynaya, sooma? Ayib, wamaa nadima ma murgo oo ma shallaayo man istakhaara alkhaaliqa, qofka Alle subxaanahu wa tacaala la shawra, wa shaawara sidoo kalena la shawra almakhluuqiina, dadka Alle subxaanahu wa tacaala uu umayna la tashta, almu'miniina ee mu'miniinta ah, ma aha makhluuqaadkao dhan. Qofka mu'minka ayaad la tashanaysaa, war waxaad leedahay arrinkan ayaan rabaa inaan sameeyo, istikhaaradii baad samaynaysaa. Awalan Allaad khayr weydiisanaysaa, meesha uu khayr ku jiro inuu kuu doorto, kadibna dadka Alle subxaanahu wa tacaala ee wanaagsan ee mu'miniinta ah ayaad markaa la tashanaysaa. Wa tathabbata sidoo kalena sugta fii amrihi amarkiisa, qofkaa ma shallaayo oo maxaa arrinkaa ii geeyey, maxaan u sameeyey, aakhirka ma yidhaahdo. Faqad qaala subxaana, Alla wuxuu yidhi oo rasuulka uu ku yidhi, washaawirhum la tasho mu'miniinta, fi lamri amarka dhexdiisa iyo go'aanka aad gaarayso kala tasho. Fa idaa cazamta haddaad goosato go'aankiina, fatawakal cala Allah, Alle tala saaro, ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Marka istikhaaradii sidaas ayaa loola imaanayaa. Waa duco la doonayo sidoo kale in loo xifdiyo sida qur-aankoo kale. Xalay walaal walaalaha ka mid ah wuxuu igu baraarujiyey in hadal baa afkayga ka soo baxay, ma garanayo kelimadii, lakin waxaan u malaynayaa inay ahayd sujuudu tilaawa markaan ka hadlayay, inaan idhi qofka maalan markuu sujuudayo Allahu akbar ma dhahayo miyaan idhi? Arrinkaas ma jiray? Ha, maya, Allahu akbar wuu odhanayaa, laakiin waxay leeyihin culammadu ma gacmuhu kor u qaadayaa, assalaamu calaykum miyuu odhanayaa? Taas weeyaan taan ka waday. Maahay qofka markuu sujuudayo, rafci markuu samaynayo, markuu soo kacayo sidoo kale Allahu akbar wuu odhanayaa. Taana waa khata iga dhacay, marka Alle subxaana wa tacaala inuu iga cafiyo ayaan weydiisanaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sal allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. In sha Allahu tacaala waa kitaabkeennii aan soo wadnay Xisn Almuslim. Caawana waxaan ka bilaabaynaa adkaaru asabaaxi walmasaa. Adkaaru sabaaxi Subaxda adkaarteedii buu u baab yahay iyo dikrigii la akhrinayay, walmasaa'i iyo galabtii. Maalan salaada subax marka laga baxo kadib iyo salaada casirka iyo maqribka intaanan la gaarin inta u dhexaysa, maxaa adkaaroo la akhrinaya? Ilaan waqtigii baa isbedelaya. Subaxdii marka laga baxana waxaa la gelayaa maalintii, galabta marka laga baxana habeenkii baa la gelayaa. Maxaa sunnoo la samaynayaayo rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo adkaara oo ka soo arooray, kaas ayuu u baab yahay. Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati walard, walaa ya'uuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Waa aayat lkursiy, waan soo marnay, fadligeedana waan ka sheekaynay. Marka qofka markuu galabaysto aayaddan ayuu akhrinayaa, oo ah qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey aayadda ugu weyn weeyaan, acdamu aayatin fii kitaabi illaahi. Ubay waa kii weydiiyey rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Abu Hurayrana sadaqada markuu ilaalinayey shaydaankii ka xadayey waa kuu ku yidhi, ma ku baraa shay haddaad akhriso shaytaan uusan kuu soo dhowaanayn? Rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu ku yidhi, run buu kuu sheegay, laakiin waa kaduub, waa beenlow. Tafsiirkeedana waan soo fasirnay. Marka aayadaha qur-aankaan soo fasirnay dib uguma noqonayn insha allahu tacaala. Aayatulkursi buu akhrinayaa, kadibna wuxuu akhrinayaa qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Kadibna wuxuu akhrinayaa mucawidatayn, suuradaha lagu magacaabo. Mucawadaadkana waxaa lagu magacaabaa saddexdan suuradood. Mucawadatayn haddii la dhahana waxaa laga wadaa waa birabbilfalaq, suuratu alfalaq iyo suuratu nnaas. Marmarna baabu taqliib bay sameeyaan oo mucawidaat bay ku magacaabaan, waana waxaa soo gelaya suuratu alikhlaas iyo birabbilfalaq iyo birabbinnaas bay noqonayaan. Qofkii saddexdaas suuradood buu akhrinayaa: qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq, wa min shari gaasiqin idaa waqab, wa min shari annafaathaati fi lcuqad, wa min shari xaasidin idaa xasad. Iyo suuratu nnaasna wuu akhrinayaa: qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaasi aladii yuwaswisu fii suduuri annaas, min aljinnati wannaas. Suuradaha wuxuu akhrinayaa halaata maraatin, saddex jeer buu akhrinayaa. Waa Ikhlaas iyo suuratu alfalaq iyo suurat annaas, saddex saddex buu ka akhrinayaa bacda salaati alcasr ama bacda salaati asubx, miday noqotoba. Markuu subaxaysto kadib wuxuu odhanayaa oo rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam ka sugnaatay: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah. Asbaxnaa, waan subaxaysannay, wa asbaxa almulku, mulkigiina wuxuu u subaxaystay, lilaahi, alle jalla wacalaa. Walxamdu lilah, mahad Allah iska leh. Laa ilaaha, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo, ila Allah waxdahu, keligii, laa shariika lah. Lahu lmulku, mulkiga isagaa iskale alle, walahu alxamdu, mahadoo dhanna isagay u sugnaatay, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, Allana subxaanahu wa tacaala shay kasta wuu awoodaa. Rabbi, Rabbiyow, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra maa fii haadihi alyowm, maalintan waxa khayree dhexdeeda ku sugnaaday, wa khayra maa bacdahu, iyo waxa Khayre ka dambeeya ayaan ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min shari maa, sharka ku sugnaaday, fii haada alyowmi, maalintan dhexdeed, wa shari maa bacdahu, iyo waxa sharee ka dambeeya. Rabbi, Rabbiyow, acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkasali, wahsi baan kaa magangelayaa, wa suu'i alkibari, iyo weyni in la ii celiyo iyo gabow la ii celiyo ayaan kaa magangelayaa. Wa suu'a alkibari, weyni iyo gabow in la ii celiyo, waa ilaa ardal cumriga aan ka soo sheekaynayna, ayaan kaa magangelayaa. Rabbi acuudu bika, rabbiya waxaan kaa magangeli, min cadaabin fi nnaari, Min cadaabin, cadaab baan kaa magangelayaa oo fi naari, naar dhexdeeda ahaatay, iyo wa cadaabin baan kaa magangelayaa fi lqabri, qabriga dhexdiisa ku sugnaatay. Cadaabulqabri waa kaan ka soo sheekaynay. Qofka markuu subaxaysto asbaxnaa buu leeyahay. Markaad galabaysatana oo bacda salaati alcasri amsaynaa wa amsa almulku lilaahi baad ku bedeli. Inta kalena sidaan unbaad u akhrinaysaa, amsaynaa wa amsa almulku lilah. Waidaa amsa qaala amsaynaa wa amsa almulku lilah. Marka waa duca rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam ka sugnaatay. Xadiidkana waa xadiis saxiix oo Muslim baa soo saaray. Sidoo kale rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu akhrin jiray dikrigan bacda salaati subxi aw bacda salaati alcasri: Allaahuma allow, bika sababtaadaan asbaxnaa ku subaxaysannay, wa bika adiga sababtaada unbaan amsaynaa ku galabaysannay, wa bika sababtaadaan naxyaa ku noolaanaynaa, wa bika sababtaada unbaan namuutu u geeriyoonaynaa oo u dhimanaynaa, wa ilayka xaggaaga unbuu laa ilaa gayrika annushuuru soo bixintu ahaatay. Dadka marka la soo saarayo xaggaaga unbaa loo soo saarayaayo adigaa xisaabi doona. Sidaas ayuu rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam odhan jiray. Allahuma bika amsaynaa wa bika asbaxnaana waxaad odhanaysaa marka la galabaysto. Hadba wakhtiga la joogo ayuu qofku soo hormarinayaa. Allaahuma bika asbaxnaa waa subaxdii, allaahuma bika amsaynaa wa bika asbaxnaa baad meesha kalena sidoo kale ku beddelaysaa. Ayib, sidoo kale rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam ducadan ayuu akhrin jiray. Ducadan waxaa lagu magacaabaa sayidul istikfaari, istikfaarka boqorkiisii weeyaan. Haddaad rabto Alle subxaanahu wa tacaala inaad dembi dhaaf weydiisato, ducadan xifdiyo akhri. Bukhaari ayaa soo saaray xadiidkana, waa xadiis saxiixa oo Shadaad ibni Aws baa rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam ka warinaya. Allaahuma anta Rabbii buu dhihi jiray. Allaahuma allow anta Rabbii, Rabbigay baa tahay, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii adigaa i uumay oo i abuuray, wa ana anigana cabduka addoonkaagan ahay, wa ana anigana calaa cahdika ballantaadii baan ku sugnahay aan kula ballamay, ay ana muqiimun cala alwafaa'i bilcahdi waalmiithaaq, wa wacdika iyo wacdigaagii baan ku sugnahay, ma istatactu intaan awoodo. Acuudu bika waxaan kaa magangeli min shari maa sharkii aan sanactu sameeyey. Abuu'u laka waxaan kuu qirayaa binicmatika nicmadaada calaya dushayda aad ku galladaysatay baan kuu qirayaa. Wa abuu'u waxaan qirayaa sidoo kale bidenbii dembigaygana waan qirayaayo inaan dembiile ahay. Fakfir lii allow ii dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba dembiga ma dhaafo ilaa anta adiga mooye cid kale oo dembiga dhaafa ma leh. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam dikrigan fadli badan buu ku sheegay. Wuxuu yidhi man qaalahaa qofka akhriya muuqinan bihaa isagoo yaqiinsan dikrigan xiina yumsii markuu galabaysanayo, famaata qofka marka hadduu geeriyoodo min leylatihi habeenkaas, dakhala aljanna jannaduu gelaya. Waa dikri la yaab leh markaa. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacat, acuudu bika min shari ma sanacat, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Dikrigaas marka waa in la xifdiyaayo, fadli badan baa ku soo arooray. Wakadalika idaa asbaxa markuu subaxaysana qofka hadduu yidhaahdo oo maalintaa uu geeriyoodo, dakhala aljanna jannaduu gelaya. Marka waa shay sahlan oo jannadii Alle subxaanahu wa tacaala lagu gelayo. Ayib, rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam sidoo kale dikrigan ayuu akhrin jiray. Allaahuma allow innii asbaxtu waan subaxaystay, ushhiduka waan ku markhaatigelinayaa, wa ushhidu waxaan markhaatigelinayaa xamalata carshika carshigaaga malaa'igta xambaarsan baan markhaati gelinayaa, wa malaa'ikatika iyo malaa'igtaada ayaan markhaati gelinayaa, wa jamiica khalqika iyo addoommadaadoo dhan waxaad uuntay oo dhan khalqigaagoo dhan, min jinnin wa insin Marka jamaadaadkii iyo wixii o dhan baan markhaati gelinayaa baad odhanaysaa. Annaka adiga inaad tahay, anta adiga Allaahu alle inaad tahay baan markhaati gelinayaa. Laa ilaaha, alle ma jiro xaq lagu caabudo iyo ilaah ilaa anta adiga mooye, waxdaka keligaa, laa shariika laka, wax wadaag ah oo cibaadada kula wadaaga allow kumuusan sugnaan. Wa anna Muxameda, Nebi Muxamedna waxaan markaa qirayaa cabduka, addoonkaaga inuu yahay, iyo wa rasuuluka, rasuulkaaga inuu yahay. Arbaca maraatin buu qofka akhrinayaa subaxdii afar jeer, galabtiina sidoo kale afar jeer ayuu akhrinayaa. Xadiidkan markaa rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay: man qaalahaa, qofka yidhaahda, actaqa allaahu rubcahu min annaari. Marka naftiisa loo qaybiyo afar meelood meel buu Alle subxaanahu wa tacaala naarta ka xoreeya qofka yidhaahda ducadan akhriya: Allahuma inii asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata carshika wa malaa'ikatika wa jamiica khalqika annaka anta Allah, laa ilaaha ilaa ant, waxdaka laa shariika lak, wa anna Muxammadan cabduka wa rasuuluka. Arbaca maraatin ayuu akhrinayaa. Man qaalaha xiina yusbix aw yumsi arbaca maraatin actaqaha allahu min annaari buu sheekhu hoos ku leeyahay. Alle subxaanahu wa tacaala markaa naartuu ka xoreeyaa. Xadiidkan Abu Daawuud baa soo saaray, Bukhaarina sidoo kale Adabulmufradka ayuu ku soo saaray, Nasaa'ina fii camali alyowmi walleyla ayuu ku soo saaray. Waxaana xasan xadiidkan ka dhigay Sheekh bin Baaz baa xasan ka dhigay raxmat ullaahi tacaala calayhi. Sidoo kale rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam markuu subaxaysto wuxuu dhihi jiray: Allaahuma allow, maa asbaxa bii, maa asbaxa waxa subaxaystay, bii aniga, maa asbaxa waxaan ku subaxaystay, bii aniga oo min nicmatin nicmo ah, aw biaxadin qof min khalqika addoommadaada ka mida uu ku subaxaystay oo nicmo ah, fa minka xaggaagay ka ahaatay, waxdaka keligaa, laa shariika laka shariikuma sugnaan, falaka alxamdu mahad adigay kuu sugnaatay, iyo walaka ashukru shukrina adiguu kuu sugnaaday. Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam ducadaas ayuu akhrin jiray bacda salaati asubxi aw bacda salaati alcasri. Allaahuma amsaa bii min nicmatin ayaad odhanaysaa galabtiina: Allaahumma maa amsaa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqik faminka. Rasuulkeenna wuxuu yidhi qofka sidaa akhriya faqad addaa shukra yowmihi, maalintaa mahadintii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku mahadin lahaa maalintaa wuu gutay buu yidhi rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Man qaalahaa xiina yusbix faqad addaa shukra yowmihi, waman qaalahaa xiina yumsi faqad addaa shukra laylatihi. Xadiidkana Abu Daawuud ayaa soo saaray iyo Nasaa'i, waana markaa xadiid xasan ah oo Sheekh bin Baaz ayaa sidoo kale fii Tuxfati Alakhyaari buu xasan kaga dhigay. Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam sidoo kale wuxuu odhan jiray: Allaahuma caafinii, allow caafi, fii badanii, jirkayga allow ii caafi. Allaahuma caafinii, allow ii caafi, fii samcii, maqalkayga allow ii caafi. Oo waxaad adiga raalli ka tahay inaan dhegaysto uun ha ii ahaato, wax kale yaanan maqlin. Allaahuma caafinii, allow ii caafi, fii basarii, araggayga allow ii caafi. Laa ilaaha ilaa ant. Allaahumma allow innii acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min alkufri, gaalnimo. Gaalnimo laga magangelaya Alle subxaanahu wa tacaala subax iyo galab. Waalfaqri, iyo faqiirtinimo, saboolnimo ayaan kaa magangelayaa. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magangeli, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisaan kaa magangelayaa. Laa ilaaha ilaa ant. Halaata maraatin, saddex jeer buu ducada akhrinayaa, saddex jeer buu akhrinayaa. Xadiidkanna markaa sidoo kale waa xadiid xasan ah oo Binbaas baa markaa xasan ka dhigay raxmatullaahi tacaala calayhi. Qofka ducada markaa waa inaynan ka tegin inuu Alle subxaanahu wa tacaala gaalnimo ka magan galo. Gaalnimada markay saacaddu soo dhowaato sidoo kale way badanaysaa. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam haddaa dad muslimiin ahaa baa gaaloobaya oo gaalnimadii ku noqonaya.
Sanam la caabudi jiray waxaa jira Dilkhalasa lagu magacaabo. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam oo qabiilkan Daws lagu magacaabi jiray baa caabudi jiray. Saacadda rasuulkeen wuxuu yidhi ma istaagayso ilaa haweenkii markaa sanamka ku wareegi jiray ay mar kale sanamkii u noqdaanoo markaa ay ku tawaafaan. Gaalnimada marka Alle subxaanahu wa tacala waa in laga magangalaa. Sidoo kale faqrigana waa shay aad iyo aad u xun, gaalnimuu soo jiida. Qofka markuu faqri noqdo laga yaabo waxyaabo badan saboolnimadii inay ku xambaarto, diintiisii inuu iibsado, waxyaabo kaloo sharcigii aanan ku bannaanayn inuu la yimaado. Marka waa shay muhiima waxyaabahaas oo dhan in Alla subxaanahu wa tacala laga magangalo. Sidoo kale rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: xasbiya Allahu laa ilaaha illaa hu. Xasbiya Allaahu, kan igu filan Allaahu alle weeyaan, laa ilaaha ilaa hu, calayhi dushiisa unbaan tawakkaltu tala saartay, wa huwa rabu alcarshi, wa huwa alle rabu alcarshi alcadiimi, carshigii weynaa rabbigiisa weeyaan alle jalla wacala, kii markaa carshiga sameeyey ee uumay. 7 maraatin buu markaa qofku akhrinayaa. Man qaalahaa, qofka yidhaahda, xiina yusbix, markuu subaxaysto, wa xiina yumsi, iyo markuu galabaysto, 7 maraatin, 7 jeer, kafaahu Allahu maa ahamahu min amri addunya waalaakhira. Alle subxaanahu wa tacaala qofkaas wuxuu ka tirtirayaa waxyaabaha muruggeliyey ee adduunye iyo aakhira ku saabsan uu ka murugayo buu Alle subxaanahu wa tacaala ka tirtirayaa. Waa xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. 7 jeer buu odhanayaa subaxdii iyo galabtii. Allaahuma innii as'aluka, Allah waxaan ku weydiisan, alcafwa, dembigii inaad iga tirtirtood ii dhaaftaan ku weydiisanayaa, waalcaafiyata, iyo caafimaad, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo waalaakhira. Allaahuma allow innii as'aluka, waxaan ku weydiisan, alcafwa waalcaafiya fii diinii, diinteyda dhexdeedan ku weydiisanayaa, diintii markaa inaad ii caafiso oo aad fidno markaa iga ilaaliso, wa dunyaaya, iyo adduunyadayda, wa ahlii, iyo ahalkayga, iyo wa maalii, maalkayga. Allow intoo dhan ii badbaadi. Allaahumma astur, allow astur, cawraatii, caybahayga allow astur, wa aamin, allow magangeli, rawcaatii, cabsiyaashaydana allow markaa ii magangeli, waxyaabahan ka cabsanayo, fazaca iyo waxyaabaha naftayda markaa ay la kulmayso, allow markaa aamin iga sii. Allaahumma axfadnii, allow ixifdi oo xifdi, min bayni yadaya, hortayda allow xifdi, wa min khalfii, gadaashayda allow xifdi, wa can yamiinii, allow midigtayda xifdi, wa can shimaalii, dhinacayga bidix allow ii xifdiyo yaan laiga soo gelin, wa min fawqi, iyo dushayda. Wa acuudu, waan magan geli, bicadamatika, weynidaada, an uqtaalaa, in la iga dago, min taxtii, hoostayda, hoosta markaa in laiga dago oo la iga yimaado ayaan markaa kaa magangelayaa, cadamadaada ayaan magangelayaa. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam ducadaana wuu akhrin jiray markuu subaxaysto iyo markuu galabaysto. Waa sidaa. Ikhtiyaalka waa taqaanaan, waxyaabaha lagu magacaabo assassinationka, wa in markaa qofka meel looga soo boodo oo la dilo, taasaan kaa magangelayaa. Marka dadka meelaha cabsida la jooga in Alle subxaanahu wa tacaala ducadan markaa ay magan galaan oo ay badiyaan ayaa loo baahan yahay. Zamankaana waxyaabaha way iska badan yihiin. Allahuma caalima alghaybi waashahaada, faatira alsamaawaati waalard, rabba kulli shayin wamaliika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, acuudu bika min shari nafsi wa shari shaytaani wa shirkih, wa an aqtarifa calaa nafsii suu'a aw ajurahu ilaa muslim. Allaahuma allow caalima alghaybi, Allaha waxa maqan og, iyo washahaadati, waxa jooga, faatira asamaawaati waalard, Allaha bilaabay ee uumay samooyinka iyo dhulalkow, rabba kulli shayin, shay kasta rabbigiisiiyo, wamaliikahu, iyo kii iska lahaa ee mulkiyey, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ilaa ant, acuudu bika, waxaan kaa magangelay, min shari nafsi, naftayda sharteeda ayaan kaa magangelayaa. Ilaa naftu shar bay leedahay, marka naftaadan sharar badan bay wadataa oo la doonayo markaa Alle subxaanahu wa tacaala Inuu sharteeda kaa badbaadiyo. Wa min shari shaytaani, iyo shaytaan shartiisaan kaa magangelayaa. Wa shirkihi, iyo shirkigiisa. Wa sharakihiina way soo aroortay. Wa sharakihi, shiinka iyo ra'da in la kordhigana way soo aroortay. Wa shirkihiina in la dhaho shirkigiisa. Markaa ileen Alle subxaana wa tacaala inay dadku u shariig yeelaan waxaa u sababa shaytaan baa u sababa. Wa sharakihi markaad tidhaahdana waxa weeyaan dabinadiisa, shaytaanka dabinadiisa iyo dabinta dadka uu u dhigayo ayaan kaa magangelayaa baad leedahay. Wa an aqtarifa, iyo inaan soo gurubsado, calaa nafsii, naftayda, suu'an, xumaato naftayda inaan u soo gurubsado ayaan kaa magangeli. Aw ajurahu, aan dhibo, dhib aan u soo jiido oo naftayda darteed dhib aan u soo jiido, ilaa muslimin, qof muslim ah, intaasaan kaa magangelaya. Waa duco markaa aad iyo aad u fiican. Ducadan waa saxiix. Xadiidkanna waxaa soo saaray Tirmidi iyo Abu Daawuud ayaa soo saaraya. Marka waa xadiis saxiixa weeyaan. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabanayaa. Alladii, allihii, laa yaduru, uusan dhibaynin, maca ismihi, maca dikrihi, dikrigiisa maciisa uusan dhibaynin, shay-un shay, fi lardi, dhulka dhexdiisa, iyo walaa fi samaa'i, samada dhexdeeda. Alle subxaanahu wa tacaala magaciisa wixii lagu sheego wax shayoo dhibaya ma leh. Dhib oo dhan markaa qofka uu ka badbaadaya wuxuu magaciisa ku bilaabo. Wa huwa asamiicu, wa huwa Alle asamiicu, kan maqlo weeyaan, biaqwaalina, waxyaabahaan ku hadlayno. Alcaliimu, Allaha og weeyaan, biafcaalina, waxyaabaha aan samaynayno. Alle subxaanahu wa tacaala wuu og yahay oo wuu ka warqabaa. Halaaa maraatin, saddex jeer buu odhanayaa: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Xadiidkan Cuthmaan ibnu Cafaan baa rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam ka warinaya. Man qaalaha halaaan idaa asbax wa halaaan idaa amsaa, qofka yidhaahda, lam yadurhu shayun, wax dhibaya ma leh. Xadiidkan waxaa ka warinaya Sayidina Cuthmaan radia allahu canhu, wiilkiisa Abaan baa ka warinaya. Abaan xadiidkan markuu sheegayay nin baa ag taagnaa. Markuu xadiidkan sheegay ninkii Abaan buu aad u fiiriyey. Abaanna waxaa ku dhacay paralyzed buu ahaa, dabayl baa ku dhacday oo dhinacan oo dhan baa baaba'sanaa.